Mudane, marka hore kusoo dhawow bahda warbaahinta qaranka. Marka xiga, waa sidee dareenkeena ku aadan doorashada guddoomiyaha?
Runtii maanta waxaan dooran doonaa oo baarlamaanka u madlan yahay inuu doorto guddoomiye cusub, kadib markii guddoomiyihii hore Sheekh Aadan Madoobe ee loo doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka fasaxiyaa laga soo laabtay saakay, baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay inuu muxuu ahaa kala go'aamiyo dadka tartamayo qofka guddoonka u noqon lahaa baarlamaankan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dabcan guddoonnada hore isbedelada ku bixi jireen waxaa qayb ka mid ahaa arrimaha mooshinka oo baarlamaanka 11aad aad u mooday inay laga nastay. Maxaa u sababa?
Waxaa u sababa xilkasnimada mas'uuliyiinta qaranka, hadduu yahay madaxweynaha, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha iyo hadduu yahay isla guddoomiyaha iyo guddoonka laftirkoodaba. Intaasi ayaa mas'uulka. Sidoo kale xildhibaanada runtii gartay baarlamaanka si xasiloon inuu ku shaqeeyo, gartay dowlad dhiska faa'iidada ee uu leedahay, gartay inaanay micno soo kordhinaynin ama faa'iido aysan lahayn in maalin kastaba mooshin wax lagu burburinaayo ama ujeeddooyin qaas laga leeyahay in waxa weeyaan la dultaagnaado. Marka intooda ayaa sabab u ah.
Dabcan dalku doorashuu aaday, doorasho qof iyo qof coduu aaday, baarlamaankuna wuxuu ka mid yahay hay'adaha ugu muhiimsan ee jahaynta doorashooyinka. Maxay noqonaysaa fariintaada, mudane wasiir?
Fariinteeda waxay tahay doorashadaasi qof iyo codka ah ee ka dhacday Muqdisho, ee ka dhacday Koonfur Galbeed, ee hadda gabagaba ka maraysa meesha la yidhaahdo Galmudug, sidoo kale ee ka bilaaban doonta Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo inta kale dalkaba, iyo midda kale federaalka ee laysku diyaarinayo ee golaha shacabka lagu soo dooran doona. Intaba waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Nidaamkaasi waa nidaamka badbaadin lahaa qarankan, ka badbaadin lahaa fasaadka, ka badbaadin lahaa fargelinta shisheeye, siin lahaa muwaadinka xuquuqdiisa siyaasadeed, ee horseedi lahaa xasilooni iyo isla xisaabtan iyo mas'uuliyad.